Safiirka Soomaaliya ee wadamada Sweden iyo Australia, Danjire Abiyan Maxamed Saalax, iyo ku-xigeenka agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed, ayaa si wadajir ah u furay xafiiska bixinta baasaboorada Soomaaliya oo laga dhex furay safaaradda Soomaaliya ku leedahay wadanka Sweden. Furitaanka xafiiska bixinaya baasaboorada ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa xogayaha koowaad ee safaaradda iyo mas'uuliyiin kale oo kasoo qayb gashay furitaanka, waxayna dhammaantood sheegeen in adeegyadan ay baahi weyn u qabaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Switzerland, wadamada ka agdhow, islamarkaana ay hadda kadib fursad u siinayso in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka heli karaan safaaradda Soomaaliya ee Geneva adeega baasaboorada. Danjire Abiyan oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa uga mahadceliyey madaxa Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha hirgelinta xafiiska baasaboorada safaaradda Soomaaliya ee Geneva. Sidoo kale, ku-xigeenka agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed, ayaa ugu horeyn uga mahadceliyey madaxda safaaradda soo dhoweynta ay u sameeyeen, dhanka kalena goobta ka sheegay in Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ay sanadkan ku howlan tahay sidii ay adeeg bixinta baasaboorada u gaarsiin lahayd goobo hor leh oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah, si muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu soo dhoweeyo adeega baasaboorada, ayuu yidhi ku-xigeenka agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed. Maxamed Cabdulaahi Cali Hayman, wararka Sahal Cable TV, Boosaaso.